Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Oo walaalkiin Maxamed Cali, soo dhowaada. Maanta waxaan idin haynaa warbixin aad iyo aad xasaasi u ah.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Warbixin aad iyo aad xasaasi u ah ayaan idin haynaa.
وعلى آله وصحبه أجمعين.
Bal nala dhegeystaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, nala dhegeysta.
Maalintii labaad ee Ciidul Adxa, ciidii Carafada, waxaan marka koowaad ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin ciid wanaagsan. Ilaahay inuu nooga dhigo mid barwaaqo leh, guul leh, horumar leh, doorashadana si cadaalad ah oo hufnaan leh uu noogu dhammeeyo. Sanadkan sanadkiisana aan annagoo caafimaad qabno Ilaahayna kulansiiyo. Marka labaad, waxaan rabaa halkan inaan mahad uga soo jeediyo, mahaddaasoo aad iyo aad u ballaaran, guddigii dib u heshiisiinta arrimaha Gado oo ugu horeeyo Wasiir Caadle, uu ku xigo Wasiir Nuunow, uu ku xigo Wasiir Dhabancad, uu ku sii xigo Wasiir Aadan Qoryooley iyo la taliyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Advisor Jamac. Runtii shaqada aan idiin idmaday maanta farxad ayay na gelinaysaa aniga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah si wanaagsan oo hufan oo wadaninimo ah oo walaalnimo ah oo saaxiibnimo ah oo ehelnimo ayaad u soo dhammayseen howlahaas oo dhan. Waxaa ka muuqato warbixinadiinna inay hawshii sidii Allah subxaanahu watacaala aan ka baryaynay ay noogu soo gabagabowdo. Runtii shacabka Soomaaliyeed waxaan halkan uga xaqiijinayaa in qodobkan ahaa arrimaha Gado uu ka mid ahaa qodobadii caqabadaha waaweyn ku ahaa heshiiskii 17-ka Setembar. Maantay waxaan ummadda Soomaaliyeed horteeda ka qiranayaa in guddigan Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Wax la qabto waxaa ugu wanaagsan qofkii ka shaqeeyo islaax bayna annaas. Ay soo gebagabeeyeen oo maanta ay harsan tahay keliya in aniga iyo Madaxweyne Axmed Islaan Axmed Madoobe uu wareegto ku soo saaro maamulka degmada Garbaharey, oo hadda warqadihiisa mar dhow liigu wareejin doono, anigana aan madaxweynaha u gudbin doono. Intaa keliya ayaa u harsan inta ay soo jeediyeen guddigan oo ah talabixintoodii ku aadineed arrimaha socdaalka, amniga, mashaariicda.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Haddaan halhal u kor istaago, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa har iyo habeen hortooda aan ka leeyahay: socdaalka waa muhiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigo gaaban awgiis waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno shirkii jaraa'idu maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyo guddigii uu diray gobolka Gedo, oo aan hadda ka horba annaga aan ka dignay inaysan wax dirirsan, wax dagaalsan aysan jirin, laakiin shaksi doonaya dadkan masiirkooda inuu boobo, sharafkoodii boobo, aysan dooran, shaqo aysan ku lahayn, haddana doonaya dadka inuu isku diro, isu dhex maro. Meeshaa ka jira wax dhibah aysan ka jirin. Annaga hore aan u caddaynay haddaan nahay Difaac Qaran, laakiin ra-iisul wasaaruhu indhihiisu buu ku soo arkay. Waxaan rabaa hadalkii ra-iisul wasaaraha nuxurkiisa wuxuu ahaa saddex buu ahaa. Mido wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegayey wuxuu Gada ku soo arkay. Mahmaha Soomaaliyeeda waxay leedahay, nin weyn iyo umulbase wax u arkaan waxuma sheegin. Ra-iisul wasaarihii socdaalkii uu Kismaayo ku tegey iyo socdaalkii uu Garbaharey ku tegey labadaba waxbuu ku soo arkay. Kow, Kismaayo markuu tegey wuxuu ugu tegey shacbi maxaabiis ah, magaalo hal nin u taliyo, asagoo madaxweyne ka ah, wasiir ka ah, guddoomiye ka ah, magaalo hal jifa haysato xiran ayuu tegey. Magaalo dadka lagu dhaco lagu diluu tegey. Ra'iisul wasaaruhu asoo joogo ayaa muwaadin Soomaaliyeed oo musharax ah oo u yimid inuu mataqaanaa isu sharaxa xildhibaannimo loo diiday oo laga celiyey, indhihiisaa markhaati ahaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay dhaqanka magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay bulshada magaalada Kismaayo. Waxay isu sheegeenna bannaanka ma soo dhigin sababa la xidhiira arrimaha doorashada. Maadaama aad mas'uul tahay, nin weynna tahay, wax walba bannaanka lama soo dhigin, laakiin ishaa u mucallin ahayd. Wixii loo sheegay ra'iisul wasaaraho beenta ahaa iyo mu'aamaraadka ah markuu Garbahaarey ka tegey, wuxuu tegey shacbi, maamul, dhallinyaro, ururo bulsho, haween, askar, ugaas, nabadoon, dad wada socdo oo isku xidhan oo aan wax khilaafa dhex oolin ayuu tegey dadka May iyo Maxaa Tiri ee gobolka Gada deggan.
Oo degan oo isku xidhan, hadday maamul ahaan lahaayeen iyo hadday odayaal dhaqan ahaan lahaayeen, ayagoo nabad ah, isjecel, ugaas leh, dhaqan leh ayuu meesha tegey. Ra-iisul wasaaraha markuu magaalada Garbaharey tegay, wuxuu ka waayey wixii Axmed markuu Kismaayo joogay iyo Maxamuud oo Axmed hoos joogo u ah u sheegayeen ayuu ka waayey. Wuxuuna yidhi: "Meesha saan haddaan ogaan lahaa, saan haddaan u ogaan lahaa, intaanoo socdaala ma bixiyeen, laakiin Soomaali baan qancinaya." Ra-iisul wasaarehu cilladda meesha taallo annaga difaac qaran ahaan aan ka digayna wuu ogaado oo ahayd in war meeshaan dad isdirirsan aysan jirin. Kismaayo iyo Garbahareyna ma dirirsano, Doolow iyo Afmadowna ma dirirsano. War shaksi baa ummaddan waxay lahayd boobayo, shaksi baa dowlad cadow u soo kaxaystay, cid dagaalsan ma jiraan. Shaksi baa qiiqaas ku dhex dhuumanaya oo dadkiina isku diray, qabaa'ilaadka ku dhex dhuumanaya. Ra'iisul wasaare, waan u sheegnay, cid walbana waan u sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Shaksi ayaa kuwa asaga la joogo u sheego, Maxamuud Sayidiyo, waryaa Maxamuud Sayidow, kursigaa ku fadhidaa lagu haystaa, reer hebel baa kugu haysto. Kuwa reerkiisana wuxuu leeyahay: "Kumadow hee, halkaa Mareexaan baa ka soo socda dalka difaacda." 11 sano waxaa ku dhumaalaysanayay. Marka 11 sano ayuu waxaa ku dhumaalaysanayay. Kuwa Mareexaan la jooga wuxuu leeyahay: "Kursiga Maxamuudow reer Dili baa u socda." War maxay ku falayaan reer Dili kursiga bilaacadda qurmoon oo eberka ah aan waxba la joogin, marduufka qaadka ah? Dadku ma rabaan. Axmedna waan u sheegnay, waxaan nidhi: "Axmed, waxay rabaan jareerka iyo jilaaca Jubbaland degan kursiga aad ku fadhiday wada rabaa in loo tartamo." Macal anigaba aan ku jirin, kursiga aad ku fadhido ayaa la rabaa in loo tartamo, kii Ilaahay u qadarana uu qaato asoo xor ah. Laakiin musharax tartamaya in magaalada laga celiya ma oggolaanayno, cidna ma oggolaanayno in dadka been loo sheego. Waa kaa geli Mareexaan iyo Ogaadin isdhex daaqaya, isdhex socdaan. Waa kaa ilaa iyo Biibi Caglibaax iyo ka cabaya oo dhulkaas fadhiya. Waa kaa Bu'aala jooga, cid dagaalsan male. Shakhsigaana waxaa ku dhumaalaysta oo u sheegay ra'iisul wasaaraha talooyinka aan siinay ahayd, laakiin ishaa u macallin ahayd. Wuxuu soo arkay beel dad shacab ahoo gobol degan oo ugaaskoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dad qurux badan oo nabad ah oo nabad rabo, laakiin diidan dulsaarka iyo waxaan qurunka ah oo ninkaa wada meesha ee mujrimka ah ee Kenyaanka wata wuxuu wada dad diidan ayuu meesha ku soo arkay. Kabacdi golo wasiirruu diray. Afar nin bay ahaayeen oo wasiirro oo maamul goboleedyada ka socdo. Shaksi waatan annaga hadda ka hor ka dignay, haddana talooyin badan oon qaadanay oo arrimaha sidaa awalba ugu tanaasulnay Axmed oo dadkan baabi'inayo inuu doorashadan hogaamiyo, haddana uu dadkan matalo, ayaa haddana waxaa la yidhi: "Bal u tanaasula Soomaali saaka waatane, Dhaban Cad iska dhaafa." Dhaban Cad sidii baan ku dhaafnay. Dhaban Cad waa asal madoorsha, guddigana hal buu ka yahay. Niman sharaf lahoo wanaagsan baa guddiga ku jire, uu ka mid yahay Wasiir Caadle iyo Wasiir Qoryooley iyo Wasiir Nuunow iyo la taliyaha ra'iisul wasaaraha. Rag baa socdee, waxba ma samayn kare, iska daaya ayaan taladaa ku qaadano. Waatan annaga bayaan ka soo saarna, ma imaan kara aan nirin, waayo Dhaban Cad iyo Madow isugu kaymid bay ahayn, Dhaban Cad iyo Dani isugu kaymid bay ahayn. Waan ogolaanay midda ayadaa bifadlillaahi jabbaar. Ilaahay fadligii waxay noqotay Dhaban Cad inuu waaga ku baryo dad shacab oo qurux badan, sharaf leh, karaamo leh. Saan markuu magaalada uga degay, isla markiiba degmo degmo uma gudbi kartaa la dhahaye, Baar Dheere iyo Garbahaarey oo ciyaar friendly oo saaxiibtinimo lahaa oo la ciyaaray oo uniformkoodu wato oo qurux badan, meel lagu ciyaarayana nabad baa ka jirta iyo barwaaqo. Ciyaartii buu soo daawaday, bilaa staff uu magaalada wareegay, nabad buu soo arkay, dad sharaf leh oo karaamo leh oo israbo oo dowladnimo rabo, laakiin mujrimka halkaa fadhiyo ee Kismaayo fadhiyo aan rabin ayuu meesha ku soo arkay. Alxamdulilah. Qofka marka wixii la sheegayo oo beenteed oo annaga aan ka digayna, dadku waa nala soo arkeen. Saakay Dhaban Cad wuxuu leeyahay: "Waxa aad sheegayseen baa sax ahaayee, waxba meeshaa kama jiraan." Guddigu waa meeshii markay tageen oo hawshii odayaashii la hadleen oo wixii loo sheegay: "War annagu dadkaa Soomaaliyada meeshaan degan, Raxweyn baa degan, Digil oo Garaha degan, Ajuuraan baa degan, qolo is haysata iyo qolo wax kala disha maanan arag, nin Raxweyn oo la dila maanan arag, nin Garahoo dhinta maanan arag. Dad wada socdoo cadowgoodu Shabaab yahay iyo Madoobaha meeshaan joogow ayaa loo sheegay. Midda loo sheegaa waxay tahay, sheergaraya barnaamijka, dad wada socdo laakiin cadowga ay arkayaan argagixisada Madoobe waxaan ahayn aan jirin iyo Al-Shabaab. Intaa markay dhacday, nimankaani waa Wasiir Caadla soo boodo, wuxuu yidhi: "War waxa uu ninkaan nooga sheekeynayey iyo wixii markaan Xamar joogna laga sheekeynayey awey?" Maxay tahay marka su-aasha nimanka la weydiiyey? Waxay tahay: bal nimankan garba Kismaayo jooga ee halkaa ka qaylinayo oo meeshaan ma tegi karna dhahaya, maxay cid u diidan ma laha lagu yiri.
Dalkoodii waaye, gurigoodii waaye. Kismaayo say u joogaan intay u joogi karaan waa imaan karaan. Cid haysato cidda kale u haysato ma jiraan. Laakiin annaga waxaan u aragnaa niman masaakiin ah oo iska shaqo tagay oo qada doontay, oo masaakiin ah oo qada doontay. Cid ay ku matalaanna meesha ma jiraan. Walaa xildhibaankoodaanna matalin, walaa mid kaleanna matalin. Laakiin niman wiilashayadii oo naga fallaagoobay, sida wiilasha Al-Shabaab ay nooga fallaagoobeen unbay nooga fallaagoobeen. Hadday soo noqdaanna waan soo dhoweynayna, odayaashu dheen. Laakiin cidda qabiil jifa jifa ah oo dirirsan, Mareexaan dhexdiisna ma dirirsano, Mareexaan dadka la dirirska ana ma dirirsano. Mareexaan dadka la dagaalsanna ma la dirirsano, dhexdiisana ma dirirsano. Nabad baa meeshaa lagu wada joogaa, dadku waa nabad. Laakiin nimankaasi waxay noola mid yihiin wiilashayna. Haddaba qaar baa ka dagaalamaya Xamar oo gobolkan u dhashay oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasay la mid yihiin. Hadday soo noqdaan oo dadkoodii xeradooda ku soo noqdaanne, waan soo dhowaynaynaa oo fartaada xun filiq filiq kaagama harto. Laakiin wax colaada hon u qabno iyo wax talo ay noola joogaan iyo waxay noogu maqan yihiin ma jirta, odayaashu dhehen. Nimanku waa qanceen. Marka Kismaayo tageenoo waa la fadhiistan: "War xaaladda nooga warrama, maxaad rabtaan?" Way nimanku waa doodeen oo waa qayliyeen oo waa dacwoodeen oo annaga magaalada ma tegi karno, oo Dhuumaal baa soo boodo, oo Maxamuud Sayid baa soo boodo, oo MMS baa soo boodo, war Maxamed Kismaayo, war Gada, Garbaharey, annaga idin damaanad qaadayna, taga, cid ina haysata male. Haddaad xildhibaan ka doonanaysaan, haddaad wax u aadaysaan, taga. Meeshaasi waxa aad ka sheekaynaysaan kama jiraan. Dhammaan nabadoonnadiinnii, odayaashiinnii baan soo aragnay, waxgaradkiinnii baan soo aragnay, ilmaadeeradiinnii baan soo aragnay. Adinka idiin walwalsan, dadkiinna ku soo laabta. Intaasaa ayaga lagu yidhi. Horta hawshii been bay awalba ahayd. Arrinta Gada dhibaato kama jirine. Shakhsigan dadka dulsaarka ku ah 11-ka sane ummadda isku dira oo ruufyaanka ee horgalka ah unbaa ummadda isku dirayey, dhib kale oo ummaddan haysatay ma jirin. Taasna alxamdulilaahi baan leenahay hadday nala arkeen. Annaga awalba waxaan aaminsanay nabad inay meesha ka jirto oo dhibaato ka jirine oon aaminsanayn. Hadday nala soo arkeen, nabad cadna nagu qancay, saaka qanacsan yahay, alxamdulilaahi baan leenahay, soo dhowow. Intaas arrinta Gadaan kaga gudbaya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu farriin toosa u diray, farriin toosa u diray oo nin lahow doono ah Madoobe. Arrintii wuxuu ka falceliyey musharaxii Cabdi Cali Raage ee asagoo magaalada joogo lagu ixtiraami waayey oo diyaaraddii lagu celiyo kala wareeg ay ka dhacday ayuu u dulqaadan waayey. Wuxuu yidhi: "Cid alla ciddii ka hor timaado oo arrintaa diiddo oo socdaalka shacbiga Soomaaliyeed iyo musharaxiinta gobollada ay tegayaan u diiddo, tallaabo sharcigaa ka qaadeen." Farriintaasi Madoobay ku socotaa, farriintaasi Madoobay ku socotaa. Madoobe hadduu nin ragayaa marka dadka ha diido oo asaga ha hor istaago oo ha celiyo. Laakiin ra'iisul wasaaruhu waxa weye kaadibadna waa loo gogol badiyaayo, waa u xarag jiidayaa oo weli dadkaasuu qancinayaa. Asna farriintaasu u diray. Farriinta labaad wuxuu u diray kooxda isku sheegta musharaxiinta laakiin aan musharax ahayn, oon waxba ahayn. Oo musharaxu waxaa weeye, aniga hadda maanta musharax ma ihi. Adiga markay musharaxu waxaa noqon karo nin da'diisa 40 gaarto, aan dalka dembi ka gelin, shuruudihii musharaxnimona buuxiyey, lacagtii fiigana iska bixiyey, guddiga doorashada u tegey, isdiiwaan geliyey, ayaa musharax ah, ololihiisa bilaaban karo, xasaanadna helay. Midowga Musharaxiinta ay ku hayaan, annagu waxaan u naqaanaa midowga isbaaraleyda. Wuxuu ku yidhi siyaasiyiinta magaalada Muqdisho joogtooy, ordaha Galmudug iyo Hirshabeellaad ka timaadeene, ordaha guryihiinna ku laabta, dadkiinna cod u raadsada, halkaa ka soo loobingareeya. Kii xildhibaan raba xildhibaan ha u doonto, magaalada noo faaruqiya, dhibaatada nooga daaya magaalada. Musharaxiinta nimanka sheeganayow ee Hotel Jasiira fadhiyow, ka huleela meesha, ordaha aada gobolladii. Xildhibaano soo mida rabin, culayska ha la saaro gobollada, magaalada culayska nooga qaada. Magaalada doorasho madaxweyne isu diyaarinaysaa, waa sii nadiifsanaynaa, waa sii hagaajisanaynaa, meelihii hoolalkii aanu doorasho ku qabsan lahayn aan gelaynaa. Waxba laynkagama baba, meeshaan looma baahna buuq iyo qayle, arrinta waa soo dhammaatay. Ordaha kii Galmudug ka yimid oo Dhuusamareeb aad, kii ka yimid Jowhar Jowhar aad, kii Beledweyne ka yimid Beledweyne aad, kii Gaalkacyo ka yimid Gaalkacyo aad. Wax dambe oo meeshaan iskugu haray ma jiraan. Farriintaasoo ayagana u diray oo hadday qaadanayaan. Cid marka ka hor imaan karto oo bini'aadan ah oo ka hor imaan karto horta ma jirta. Nimanka dabankii lala rabay ku dhaceen, walaa Madoobe, walaa Deni, walaa kan muxuu aha kuwaan Jasiiro fadhiya ee saakayto mataqaanaa qabyaaladu biyo dhigtay, ee nacaybka shakhsiga biyo dhigay, Oo aadka u qurmoon halkaa fadhiyo oo aan caqliyad iyo garasho midna isku biirinayn ee Matt Bryden ninka la yidhahdo ee Kanadiyaanka Sahan u shaqeeyo. Waa Matt Bryden bay u shaqeeyeen. Sirtoodii waan soo helnay. Nimanka niman Soomaali iyo qabiil wax u raadinaya ma aha. Warbixinta iyo xogaha iyo Sahan Group waxay soo samayso oo baaritaan ka soo samayso ayaa loo soo dhiibaa oo la halkaa ka hadla, halkaa ka qabta, qoryo xagga u soo qaata, hor istaaga, diida. Ninkaasaa ku shaqaysto. Ninkaasna dowladaha cadowga uu asna uu mataqaanaa wakiil uga yahay. Injo-ogaasi horta nimanku hoos tagaane, niman Soomaali danahooda wado, niman Soomaali masaalixdooda wado, niman qabaa'ilka ay ka soo jeedaan masaalixdooda wado horta ma ahane. Horta waa inaad ogaataan nimanka Hotel Jazeera degan waxay u shaqeeyaan Matt Bryden ninka la yidhaahdo ee Kanadiyaanka ah, ee qaswadaha ah, ee dhibta ummadda Soomaaliya dhibta ku ah, ee caqabadda ku ah, ee wuxuu nagu darsada aan jirin, dilaalka xun ee drug dealerka ah ee qurmoon ee halkaa fadhiyo ayay u shaqeeyaan. Laakiin annaga ceeb inagu tahay in madaxdeennii qarankan soo xukuntay, ra'iisul wasaareyaasheennii, guddoomiyaheennii baarlamankee hore Shariif Sakiin, oo maanta Matt Bryden u shaqeeyo oo wax uu dalkaagii soo qarrib oo dagaal rid oo ciidamo xagga ka keen oo dhufays qal gal oo geel qalo oo waxaasoo dhan wax ayaga maskaxdooda ka yimid ma ahane. Nairobi baa looga soo yeeriya oo Matt Bryden iyo nin la Rashiid Cabdi baa horta u soo yeeriyey. Kuwaasna waxay qandaraaska weyn ka qaataan dowlado dalkan dhibaato ku ah, sida Norway, sida dowladda la yidhahdo Carabta Imaaraadka, sida dowladda Kenya ayadana mataqaanaa kuwaa usii afuliya. Nimankaana kuwaasay usii shaqeyn. Horta halkaasay u fadhiyaane, niman maanta ayaga danahooda iyo waxooda meesha u fadhiya maaha. Marka godkii lagu gabanayey oo beenta ahaa waa laga baxay mar haddii ra-iisul wasaarihii hawsha lagu wareejiyey. Ra-iisul wasaarihuna awaamir cad buu soo saaray. Mar dambe ma dhici doonto nin dambe oo soo istaago oo inta bannaanka soo istaago wax dambe oo hadal ah oo maalayacni ah ku ummadda Soomaaliyeed la hor yimaada ma dhici doonto. Wallahi inaan xarig bay gelayaan. Runtaan idiin sheegaya, waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay qaswade. Inaan ummaddan beesha caalamkuna waa ka dharagsan tahay, ra-iisul wasaaruhu arrinka mas-uulkaana waa ka dharagsan yahay. Qof dambe oo inta bannaanka soo istaago nacnaclayn kara ma jiro. Musharax ma tahay? Lama gaarin wakhtigaaga, ka afariiso. Musharax xildhibaan ma tahay? Laguma diidi karo, laguma diidi karo duulimaadkaaga, laguma diidi karo musharaxnimadaada. Tag meeshaa rabtid. Hadalku waa isku dhammaaday. Ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa waa soo gebagabeeyey. Marka nimankaasna farriin cad buu u diray: magaalada noo faaruqiyuu yidhi, noo banneeya magaalada. Magaaladan waa ka dhammaatay sheekadan, waxaana waa ka dhammaatay. Ninkii waxa isku hayow kuraastii qabiille iyo gobolley aaddaye ha la doonto, ordaha ka soo loo bangareeya gobollada, ii faaruqiya magaalada, waa nadiifsanaya. Intaas hadalkaasi hadal nin weyn oo aan la dhaafi karin buu noqday. Maantaana lasoo afjaray shir jaraa'id dambe oo la qabto oo lala soo istaago oo ay inta soo istaagaan ay yidhahdaan musharaxiin baan nahay, maantay dhammaatay, wakhtigiina lama gaarine, sii daaya, ka sii daayaa lagu yidhi. Horta gobollada aada, gobolladana waxay ayaga iyo gobollada wixii dhex yaallo waa la ogyahay. Gobollada markii la taga ragga ka soo baxayo waa ragga Cabdi Qaybdiid iyo jiidda ku jira, ayagoo 90 jir ah oo dagaalamayo oo jiidda ku jiro, cadowga la dagaalamayo unbaa xildhibaana ka noqonayo, laakiin cid kale kama noqonayso. Dadkan marka cadaawadda ku jirtaa waxay tahay, waxaan maanta arkay boosto uu soo qoray Mahad Salaad, Mahadgeelqal. Mahadgeelqal boosto uu soo qoraan arkay. Wuxuu yidhi dadkii uu Farmaajo isku dirayey waa kuwaa maanta difaaca ku wada jiro, isgacan qaadaya. Wuxuu marka yidhi, waxaan halkaan uga mahad celinayaa, fiir, inuu uurkiisa buko uu malax iyo miriid ku jiro, uu qurmoon yahaan idiin sheegaya, shaksi jira uusan hayn baan idiin sheegaya. Si fiican saaxiibna waa nahay, halkaan wuu og yahay inuusan shaksi jira ahayna waan idiin sheegaya. Dhegeysta, markii intaasi uu yidhi madax dadkii uu isku diraya Farmaajo, marka sawir wuxuu soo qaatay ninka la yidhaahdo sarkaalkii baxsadka ahaa Saadiq John iyo ninkii ahaa Senator Xasan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo ninkii ahaa Fiqi iyo haa oo wada taagan oo isa salaamayo oo jiidda hore Al-Shabaabka lagu baacsanayo taagan. Wuxuu magaciisii qori waayey jarankii ciidamada lugta ee difaaca ku jiray ee asagu nimankan ilan waxoodii waxay ahaayeen cid loo maanta loo idmaday ee dowlad iyo qaran u idmatay. Dagaalkaasi waxaa ka jiro taliyaha ciidanka lugta. Kuwan kale waxay dilaan waa dembi baa lagu qaadaya, asagoo shaqo isagoo laguma qaadaya, waayo amar buuxuu qabaa ciidanka, amar ciidan buu qabaa oo waa taliyihii ciidanka lugta. Laakiin ayagu saakayto Fiqi wuxuu dilo waxaa weeye beel ahaan buu u dila, sharciyad uma haysto. Intu marka asaga magaciisii buu ka xishooda, uu xusi waayey. Wuxuu yidhi Saadiq John, Cabdi Qaybdiid iyo Fiqi, intaasuu kusoo gebagabeeyey.
Inuu marka uurka ka buko uu jiran yahay waxay idin caddaynayso. Maxaad sawirkiisaba waa soo qaadatay Biixi, jiidda hore ku jiraa, waa jarankii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeede, maxaad magaciisa u soo qaadan weyd? Waa cuqdad asaga shakhsiyad ahaan ku jirto, beeshiisana lama qabto. Waa asaga shakhsi ahaantiisa cuqdad xun oo qurmoon oo ku jirto oo ayuu u soo qaadan waaye. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ku caafiyo, uurkaad ka bugtaa. Soomaali way ku soo baratay, dadkii aad kursigooda xoogga ku haysatana waa ku soo barteen. Cid dambe oo aad maanta aad hortaagnaanayso oo aad matalaysa ma jirtee. Dameeraha ereri baan ku leenahay. Anaa hadda kuu sheegayo inaadan xildhibaan dambe Soomaaliya ka noqon baan saddexda ku maraya. Dameeraha ereri baan ku leeyahay. Haddaad qoryo qaadan lahayd iyo haddaad dhishii ka keensan lahayd iyo haddaad cid keensan lahayd, Dhuusamareeb inaadan xildhibaan ka qaadan baa wax walbaba iga xaaraan yihiin. Waayo, waxaan ka warqabaa Dhuusamareeb, waxaan ka warqabaa meesha liyaa Gurceel, waxaan ka warqabaa beesha aad ka dhalatee kursiga iskale. Maha salaado waxba ka dulqaadi mayside adeer. Dameeraha ereri baan ku leeyahay. Dadku wax walbay isu yihiin, wax walbaan isu nahay, waa layska warqabaa. Saad ku timid baan ogayn, sida adeerka sidaad markii hore ku timid baan ogayn, sidaad mar labaad ku timid baan ogayn, sida adeerkaa ku yimid baan ogayn, sida adeerkaaga kale ku yimid baan ogayn. Reerkiinnana uma gudno bahasha jifadiinna keliya. Dad badan oo beeshiinna ahaa bahashaa kursigaa u sharaxan, Ilaahayna kaaga dhow, ummadda Soomaaliyeedna kaa jeceshahay, beeshuna kaa jecel yihiin. Waxba marka derbiyada madaxa la dhici, geel damboo la qashana waa dhammaatay, booto dambena waa dhammaatay, xaraash qaran dambe waa dhammaatay. Jabtarkaasi maanta waa la laabay. Saasay siyaasaddaadii maanta kugu soo gebagabowday. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkii ra'iisul wasaare qodobkiisii. Maanta wuxuu u qosgooyey ama mustaqbalkoodii qaswadayaal, qaswadayaashii ummadda Soomaaliyeed dalkeeda iyo dadkeediiba qasayey ee caasimaddu ka digi weyday oo ay dalku doorasho ka gaari weyday. Maanta wuu u soo gebagabeeyey, salliyadiibuu u laabay, ka huleeluu ku yidhi Muqdisho ha noola faarujiyo. Intaas horta maanta mustaqbalkoodii iyo waxay ka rabeen iyo wixii kaga jira maanta wuu u quusgooyey. Bye bye, waana baxeen maanta kuwaas. Ra'iisul wasaaraha sidoo kale qodobka kale ee uu maanta ka hadlay ay kuwani buunbuuninayana wuxuu ahaa qodobka xildhibaanada walaalaha sharafta leh ee gobta ah ee midnimada Soomaaliyeed raadinayo ee gobollada waqooyi oo fidnada ku yahay odagan asaasaqa ahee Cabdi Xaashi. Odagani Cabdi Xaashi uu fidnada la dhex fadhiyo ee ummadda aan anigu bar hore soo baaray oo aan xagga Hargeysa wacay, oon xagga wacay, oon ilaa Harar gaaray, oo ilaa Dirdhaba wacay, oo ilaa iyo Baabili wacay, oo marka dambe liigu yidhi ninkani waa qoti, waa Orome, Soomaaliba ma aha liigu yidhi, oon idiin sheegay oo xilliguu soo galay aan idiin sheegay. Feer Feer buu ka soo galay, xafiiska isku soo dhiibay, xafiiskii Soomaali abo buu ahaa. Feer Feer buu Soomaaliya ka soo galay. Waxaan idiin sheegay in shaqa loogu dhiibo Hargeyso, dabadeedna ay dhaheen qotigaana maamuli naga cayriya, maba garanayno waxaan garawaaga maba naqaanee, naga cayriya ay ku dhaheen, ay soo cayriyeen. Intaana uu Xamar dul fadhiyey oo inalayaal ahaa, fitna iyo dhibaato oo Tigreegana hoos kala shaqaynayay, annagana ilinta iyo xaaska oo noo daadinaya. Waddani baan ahay, kacaankii baan ahay, Siyaad Barraba la soo shaqeeyey, waa wareey. Oo odagii Cabdi Yuusuf ahaa ee waddaniga ahaa ee leegada aabbihii ahaa uu ku oohin darsaday, baroorta ku darsaday, oo waayeelka oo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya ahaa oo oohinta ku darsaday, ayaan annagu isleeyahay odaga waayeelka waaba roo yahay, waa Soomaali, waa Cabdi Xaashi ninka la yidhahdo. Dabadeed maxaa dhacay? Inuu qandaraasyo waaweyn ka qaato. Annagu haddaan nahay Difaac Qaran, meeshii laga taabtay iyo halka laga soo abaabilaan ogeyn inay asaga iyo Mursal israaceen oo ay tageen Turkiga, oo safaaradda Imaaraadka iyo safaaradda Kenya ay Turkiga ku wada hadleen, lacaga loo keenay, oo Mursal uu yidhi anigu dalkaygana iibsan maayo kana hadli maayo, nin guddoomiye baarlamaan baan ahay, saakay dalkaygana dhibaato u horseedi maayo uu yidhi, asagana uu qaatay oo halkaa laga soo galay. Waan idiin sheegnay, waa 2 years ka hor, 2 sano ka hor baan sheegnay warkaas inuu qaswada yahay. 2 sano ka hor baan idiin sheegnay. Xagga aad Axmed Madoobe u ooy, Faroole u ooy, daba orod, wax soo u socday, u socday, u socday, ilaa marka dambeba maalin dhaweeto oo shirkii ra'iisul wasaaraha soo gabagabaynayay loo tago oo la yidhahdo odaga ma doonnaa oo AMISOM baan u dirnaa, ma soo qabannaa, mise waa keenaysaan, oo Shariif ku hagoogto yidhi odaga waa seedigayn, waana xidid, annagaa keenayna, inoo suga. Lagu keena meesha, meeshii shirka lagu xidheeyay wuxuu la yimidna aad arkaysay ee ahaa hooyooyin baa cabanayee, hooyooyin baa cabanayee.
Bal fiiri waxuu ka hadlayday, bal fiiri yaa u dirsan meesha. Maxaa lagaga hadlayay? Waxaa lagaga hadlayay arrimihii doorashada lagaga hadlayay. Maxkamad lama joogin, wax kale lama joogin, halka arrimaha doorashada laga hadlayay. Wuu soo boodo, hooyooyin baa cabanaye, yaa kuu dirsaday? Who cares? Yaa kuu dirsaday? Ka hadal waxaad adiga tabanaysid. Wixii uu tabanayay uu ka hadli waayey, waa la iska sii daayo. Baxaa layidhi ha la siiya afar baa layidhi, afar xubnood ha la siiya, afar xubnood. Afartii xubnood iyo afar uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka soo magacaabayo iyo saddex ra-iisul wasaaruhu soo magacaabayo waa 11. Guddiga gobollada waqooyi ee walaalaha sharafta leh afartiisu marka waa inay guddoomiye iska doortaan. Guddoomiyaha marka waxaa loo dooranaya aqlabiyadda, qolada aqlabiyadda ah wax dooranayso, qolada aqlabiyadda ah ayaa wax dooranayso. Asagu marka afartii Mahdi Guuleed waa Soomaali, afartii dowladdu soo magacaawdana waa Soomaali. Waxay doorteen mid guddigii uu Mahdi Guuleed soo magacaabay bay doorteen. Odaga af labadiibu dhawaaqay, Maareeyo xagga ka soo tuuray. Odagii asna diif iyo ka muuqata iyo rafaad iyo dhibaato ka muuqato oo xitaa garkii xiiran waayey oo ahaa magaciisa muxuu ahaa? War odagii ninkan kale la dhashay ee ila Samatar ahaa ee brofesorka sheegta ee nolosha ka dhacay ee dhibaataysan, xilliga doorashada una soo aado oo lacaga naga sameeyo oo nafta ah ayaa asna dhawaaqay oo qaylinaya. Maareeyo asna iska fadhiya kursigaasi dhowr iyo 20 sano iska fadhiya halkaasi, awalna taarwala ahaa ee u qaraxda wasiir ka gaaray oo ganacsi macaan iyo leyn macaan u socdan, asna waa qayliyey. Ra-iisul wasaaruhu arrinkii waa galay. Haddana arrinta wuxuu ku gabagaboobayaa in guddoomiyaha uu qaato Mahadi Maxamed Guuleed Qadar, waayo asaa aqlabiyadda ah, dadka reer waqooyina matalo oo ninka u sarreeya. Odagan waa kadabatuuro, waa qancin odagan. Marka waxaa u caddaatay, waa caqabad kale oo la soo taagay bay ahayd, waxaa u caddaatay in la yidhaahdo: waryaa, meeshan waxaa imaanayo gobollada waqooyi Xamar bay joogaan, qof reer waqooyi ah oo midnimo way ka duwan yihiin dadka kale. Reer waqooyi dadka imaanayo markii asaga iyo midkan Ridwaan ah ee kuwaan la joogo, midowga mooryaanta la joogo, markii laga saaro, reer waqooyiga maanta Xamar jooga markaan idiin sheego ee beelaha Samaroon iyo Ciise iyo Isaaqba leh, waa dad Soomaalinimo ay ka go'an tahay, waa dad aan gaajaysnayn, waa dad qurbaha ka wada tegey, waa dad aqoon leh, waa dad hay-ada caalami u shaqaynayey, waa dad dowladda u shaqaynaya. Kuraastaa senatar aqalka sare iyo aqalka hooseba baadi goobayo oo u fadhiyo. Ergada wax dooranaysa, wax soo magacaabayso ee wax dooranaysane 101-ga ah iyo wixii dad loogu talagalay dooranaya xildhibaan kale, waa dad reer waqooyi oo dhalinyaro ayagana mutadawiciin oo Hargeysaba ka soo cara ka soo tegey oo u yimid inay Soomaali samato bixiyaan oo dowlad Soomaaliyeed loo dhiso. Waana bridgekii ugu dambaysay oo laga tillaabsanaya dowladnimada Soomaaliyeed. Haddaan ku dhacna markaanne, waxaa dowladnimadeenni waa la baadigoobayaa. Haddii aan markaan dowladnimadeenna xaqiijinnane, wax dambe oo laan la yidhaahday iyo waa go'nay iyo hebelow iyo dowlad daciifa iyo waxaa ma jiraan. Dowlad dhammaystiran oo ciidankeedu dhammaystiran yahay oo hay-adaheedu dhammaystiran yahay oo imkaaniyaadkoodu dhammaystiran yahay oo waxeedu dhammaystiran yahaa taalloo diyaarsan, 4 sano laga soo shaqaynayay. Waa hanqasho haddii marka afartii sano wixii la soo dhisay dib looga tago oo aan shaksi kale oon waxba ka ogeyn oo wixii la soo maray iyo mabaadi'dii dowladda iyo xukuumaddii iyo madaxweynuhu ku shaqaynayay aan waxba ka warqabin u yimaado, waxaan dib u dhacaynaa 20 sano. Dhallinyaro marka reer waqooyi ah iyo aqoon-yahan reer waqooyi oo ayagana mabaadi'daa nala aaminsan. Ciid mubaarak walaal, soo dhow caqli jacni, Ilahay khayr ha soo dhow kulligeen dhammaan, ciid mubaarak. Dhalinyaro reer waqooyi ah oo ayaguna nala aaminsan mabaadi'daa samata bixinta dalkan ayaa ayaguna Xamar ku diyaarsan, aqoon-yahan reer waqooyiga ku diyaarsan, dhammaantood kuraastan inay qabtaan dalkaana samata bixiyaan bay doonayaan. Marka wuxuu asaga ka helayo iyo wax xildhibaanuhu ka dooranayo iyo wuxuu kala soo baxayo horta ma jiraane. Mid ogaada, hal xildhibaan hadduu kursigiisa helo burasida kursiga Cabdi Xaashi oo sanatarnimada ah ee aqalka sare haddii uu helo ayuu bura sidaayo. Ogaada, wax dambe uu ka dhex qaadaya meeshaasi iyo guddoomiye dambe uu noqonayo iyo caqabad dambe ummadda uu ku noqonayo ma jirtee, taa horta ha la ogaado. Ra-iisul wasaaruhu marka adigu culays buu saaray, hawshii waa gebagebo, arrinkii Cabdi Xaashina waa naga gebagebo. Guddigii reer waqooyi waxay soo dooran doonaan guddoomiye guddi doorasho, hawshoodina way gudageli doonaan, dowladdana korjoogta u ahaan doontaa. Midna meesha way taallaaye, waa barya sacba laguma dadi karo.
Dadkan xoogaggan waddaniyiinta iyo Nabad iyo Nolol waa aqlabiyadda Soomaaliya, waa aqlabiyadda Soomaaliya. Kuri aqlabiyadna qofna sacbi ma sacba saari karo, ma celin karo. Nabad iyo Nolol haddaad maqashaan iyo xoogagga waddaniyiinta ah, waa aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed waay. Boqolkiiba waa 89.5 wey. Waa aqlabiyadda Soomaaliyeed waaye. Qof hor istaagi karo oo celin karo afartan ninoo meelaha taagtaagan ee minority-ga ah, meelaha taagtaagan oo wax taageerayaal caalamka ku lahayn, dad Soomaalina ku dhex lahayn, waxba ma hor istaagi karaan. Aqlabiyadda shacbiga Soomaaliyeed, hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waddadii uu noo jeexay iyo iftiinka inoo baxayo dowladnimada ah ayaan dhammaanteen ku wada qanacsannahay. Inaad ogaataan baa la rabaa. Marka aqlabiyadda caawa kursigii la dhiga Dhuusamareeb, dhallinyarada guddiga wax dooranaysa 101da ah, 99 dhibic ama 97 dhibic waxay noqonaysaa xoogagga waddaniyiinta iyo Nabadii Nolol. Waxay isku dayeen qoladan mucaaradka ah, geed dheer iyo geed gaban buu fuuleen, qof taageersan dowladnimo xoogaggan waddaniyiinta iyo dowladda Nabadii inuu soo gelin. Ummaddii oo dhan ma la baabi'in karaa? Soomaali oo dhan ma la baabi'in karaa? Maxaa dhacay marka? In guddoomiyaha Nabadii Nolol uu noqdo doorashada, in guddiga lasoo xulay Nabadii Nolol noqdo, kan Galmudug Nabadii Nolol noqdo, kan Hirshabeelle Nabadii Nolol noqdo, kan Koonfur Galbeed Nabadii Nolol noqdo. Dadkan waa aqlabiyadda shacbiga Soomaaliyeed waaye. Qofna ma hor istaagi karo. Isbaara iyo dagaal iyo bararaq iyo waxaa laguma hor istaagi karo. Waxaa weeye waa aqlabiyadda majority-ga Soomaaliyeed. Waxaa weeye waa dadkan xoogaga waddaniyiinta wey, meel walbayna joogaan. Waa dadka taageersan ee ku qanacsan hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaali bayna ka kooban yihiin. Haddaad Faarax celiso, Calasow oo Nabadii Nololaha taagan. Haddaad Cismaan celiso, Geedi Raagoo Nabadii Nololaha taagan. Adugu maanta marka hor istaag waa kaas. Adugu marka ummadoo dhan baabi'inaysaa, ummadoo dhan ma baabi'inaysaa? Ummadda oo dhan ma kaalay nuclearkii Hiroshima nagu dhufo? Marka dadku Soomaaliya ku dhufo, wax kaloo meeshaa yaalla ma jiraan. Marka wax walbaa la isku dayey in qof ra'iisul madaxweynaha yaqaano oo Nabad iyo Nolol oo xisbigaa ka tirsan oo xisbilxaakamka ka tirsan in lagu soo daro dowladnimada. Guddiga uu ka mid noqday ku dagaalameen, way dhici weyday. Wixii goontaa doorasho ka dhacday, laba labo iyo hal hal bay noqdeen. Dhowr iyo 30 guddigaa artee doorashada laba qof iyo saddex qof bay ku yeesheen. Marka alxamdulilaah, Ilaahay baa ku mahadsan. Soomaali waxaan u jeednaa saakay wanaag baan u jeednaa, horumar baan u jeednaa, dal dhismay, dhammaystirmay, hanqasho u baahan, hore u socdaan ayaan haysannaa. Dal dowladnimadiisii la xaqiijiyey oo la dhisay oo kor iyo hoosba laga soo dhisay aan haysannaa. Qof walba oo Soomaaliya maanta intaan aaminsanahay, adigu aad aaminsan tahay, kan xogaga waddaniyiinta iyo Nabad iyo Nololba uu aaminsan yahay, aan wada aaminsannaha, waxay tahay Soomaali hadduusan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdan aysan ku soo laaban, 20 iyo 30 sanaan dib u laabanaynaa. Waxaan dib ugu laabanaynaa musuq maasuqii, dowlad xumadii, ciidan la'aantii, faragelintii shisheeye, dilkii, qabyaaladii, qurankii, mishaar la'aantii, tuugadnimadii. Wixii baan dib ugu laabanaynaa. Arrin baa maanta meel fiican marayso oo dhammaan ciidamada hay-adaha qalabka sida, ciidamada qalabka sida dhan waa lasoo dhammaystiray. Hay-adihii dowladda waa lasoo dhammaystiray. Dhismihii dowladnimada waa lasoo dhammaystiray. Haddii uu madaxweynaha ku soo laabto, dowlad weyn oo sal xooggan oo cadowga gudaheeda ku jirana iska saarto, dowlad Soomaaliyeed ah ayaa ummadda Soomaaliyeed ku waabariisanaynaa, waana dhacaysaa Ilaahay idankii. Ilaahay muuminka wuxuu yidhaha laba god lagama wada qaniino. Muddaana dhibaataysnayn, waxaasoo dhan cinqaab bay ahayd. In Shariif madaxweyne noo noqdo cinqaab bay ahayd. In Xasan madaxweyne noo noqdo cinqaab bay ahayd. In 30 sano aan dhibtoonna cinqaab Ilaahay xaggiisa nooga timid bay ahayd. Cinqaabtii waan ka baxnay. Qof walboo Soomaaliya ha ogaado, awal waxaan ahayn dad inta kibray, takaburay oo caafimaad, waxbarasho, dowlad, madaxweyne, Afrika awooddeeda dadka ugu xooga badan aan nahay, dalal badan oo Afrikaana xoreey kibirnay baan takaburnana, gaala u galnay, maxaale iyo qurun doonanay. Takaburkii iyo dembigii aan galnay, Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid."
Hataad nagu haddaan Ilahay ku xamdin lahayn oon Ilaahu adaana siiyey, Ilaahu adaa kacaankaan barakaysanna siiyey, Ilaahu adaa dowladnimadaana siiyey, Ilaahu adaa sharafkaana siiyey, aynu dhihi, Ilaahu adaa Afrika iyo Aasiyaba naga sarraysiiyey, Ilaahu adaa Soomaali naga dhigay, intaan dhihi lahayn ayaan iimaan laawayaal xaduudaha ka gudbay oo gaalo u galay oo amxaarkii qurmoonaa ee tuunjiga ku xaarayay risaq u doontay ayaan qabyaaladii ku raacnay. Waxaan ka qaadnay hoog, gablan iyo wiilla'aan, dhibaato, barakac, iyo inaan maanta magaaladan ka soo hadlo anoo beeraley ahaa oo beeraley ahaa oo dhul barwaaqaa degganaa oo xoololey ahaa, saakayta inaan gaari kaala soo dhex hadlo ayaa maanta ciqaabtii nagu dhacday ka mid tahay. Kuwa ciqaabtii waxaa kaloo ka mid ah kuwa inaga mid ah inay badaha ku daataan, kuwa ay naasa u samaystaan, kuwa ay dulloobaan, kuwa ay gaajo u dhintaan, kuwa ayaga isdilaan, kuwii ka baxana ay qurbaha ku dhibtoodaan, ay ku dhibtoodaan, dhib ku gaaro ayay ahayd. Waxaan shaqaysanay ahayd. Ilaahay marka waa la sheegay, horaa loo sheegay, culamo badanna hore u sheegtay. Maanta mid iga qora, maanta mid iga qora haddaad rabtaan, adinka idin tallaa. Maalintii 91 dagaalku dhacay, burburku dhacay, meel la yidhahdo magaalo la yidhahdo Nagayle oo Etoobiyaan imid, waan xasuustaa, wadaad ashraaf oo aad iyo aad ummadda uga dambayso ayaan u nimid oo waa fadhiisano. Shiiqow, halkaas iyo Soomaaliya ka nimid. Wuxuu yidhi: Soomaaliya horta way burburtay, waana cinqaabtaasaad ku jiraysaan ilaa cabbaar, ilaa Ilaahay u toobad keentaan, diintiinna u noqotaan, waayo dhiiggiinnii baad badnaysateen, dalkiinnii baad gadateen, mataqaanaa gaalaad magan gasheen. Inaad Ilaahay u noqotaan kabacdi waxaa idin imaan doono nin Maxamed la yidhahda, Maxamed baa idin imaan doono. Waa idiin sheegaya maanta, sirtaan idiin sheegaya, dhegeysta. Nin Maxamed la yidhahdaa idiin imaan doono. Ninkaasi caqabado badan buu la kulmi doonaa. Ninkaasi caqabado badan buu la kulmi doonaa. Dabadeedna dowladnimo qaangaartay ayaa idin dhalin doonaa. Maxamedkii waa haysannaa, waa Maxamed ibna Cabdullaahi oo madaxweynaha maanta talada hayo baan haysannaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay maanta marka ayada ah, shiiqa wuxuu yidhi waa dhibtoon, waa dhib badan buu, caqabado badan buu la kulmi doonaa. Kuwa daalimiinta ah oo dhibaataysan ayaa hor istaagi doono. Dabadeedna Maxamedkaasaa dalkan siduu ahaa iyo sharafkiisii ku soo celin doono. Kuwaana waa ka guulaysan doonaa. Dabinada ay dhigeenna waa dabinada hadda aan soo marnay, waana ka guulaysanaynaa. Qof walbow ku talagal, Maxamed ibnu Cabdullaahi Ilaahay noo keenay ayaa dalkan hogaaminayo. Afartaanna asaa ku soo noqon doono, dowladnimada noo xaqiijin doono. Dabadeedna waa uu nooga tegi doonaa kuwo amaan aamin ah oo aamin ah oo aragtidiisa ku shaqeeya uu nooga tegi doonaa. Qof walboo Soomaali ah ku ogow taa ayada. Walaalkay, bal kelmadaada ka dheh, waqtigaa nagu yar, kelmadaadii ka dheh.
Salaamay Difaac Qaran, waa ku salaamay adiga iyo daawashayaalka ku fiirsanaya dhammaantiin, ma garat?
Sax.
Marka maasha Allah, horta musharaxiinta maxay iyaga u cabsanayaan oo deegaan doorashadooda iyo meelaha oo laga kaambigarana ay u tegi la'ayeen oo Xamar Hotel Jasiira looga dhex qeylnaa? Munaafiqnimada waddanka doorasho aaday, kalsooni ha isku qabaane, ha tagaa meelihii Hiir Shabeelle ay ka soo jeedaan oo anigana aan kala soo jeedo. Waxa waaye maanta weji uma hayaan dowladnimadii Hiir Shabeelle ay xaqireen, ma garat?
Sax.
Maxay ahayto, musharaxiinta waxaan leenahay munaafiqiin, musharaxiin maahane, waa midowga munaafiqiintaan leenahay, ma garat?
Waa midowga, waxa u aliya mooryaanta ayaa la yidhaahdaa, musharax uma noqon ba.
Mooryaanta. Marka ra-iisul wasaaraha warkiisa wuu soo koobay. Ninkii doorasho rabo ha tago deegaan doorashadiisa. Gobolkii Gadaa ugu dhib badnaa uu yidhi 17-kii Sebtembar waa laga heshiiyey, dad nadiifoo saalix ah oo qalbi saliim leh ha ugu tago uu yidhi Gado oo dhibba ka jirin.
Maasha Allah.
Maxaa la isku haystaa marka? Waa inay tagaan meelaha laga dooranayo. Waddanka doorashoo aaday. Haddii nin Kenyaati ama nin muxuu ahay sujue ama nin qabdadaar ka imaaday haddii la dooranayo sanadkan, waa la kala arki doonaa. Ninaan Soomaali u dhalan ama aana ka dhalan lama dooranayo.
Maasha Allah. Marka adinka Hirshabeelle ahaan, kooxihii qaswadayaasha ahaa, ciyaalkii Gabra ma soo celinaysaan?
Ma soo noqonayaan. Qabiil kasta iyo jufo kasta waa Soomaali way istaqaanaa. Jufadii oo sanadkii hore, 4-tii sano hore laheyd maahane, jufada kalaa iska leh, waana lagu heshiiyey. Waa jufooyinka waxayna isku og yihiin. Nin kaloo dulsaar eh, intee dulsaar la geynaa? Soomaali annaga maba hayne xilli kursi sharafeed la siinayo. Intee Jabuuti oo maxay ahayto Seylac meesha la dhahay kasoo gasho sideed xildhibaan see ku qaadahe?
90 xildhibaan oo Kenyaati annaga dulsaar maba hayni, annagaaba haynini.
Ma qaadi karnaa leedahay?
Maba qaadi karno, ma qaadi karno, ma qaadi karno. Ninaan waddanka u dhalan see annaga u qaadaynaa? Jabuuti mar horaan kala baxnay, waa kala holaalnay, waddan gooniya noqdeen. Dulsaar ma u hayno. Kursi sharafeed maalintii la gaaro Allahna gaarsiiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Maxaad marka Ra-iisul wasaarihii maadaama uu yidhi magaalada ha lii banneeyo, magaalada waa nadiifsanna, doorasho madaxweynaha ka dhacayso iyo guddoomiyeyaal ordaha meeshii nin walbow wax dambo hadala ma yaallo, sheekadan gogoshan waa laabnay.
Ma garat. Waddanka Xasan Sheekh markuu oo doorashada loo haleelayo, nin walba meeshuu tegay, maxay ahayd, odayga suldaanka ahay iyo maxay ahayd nabadoonka la warsanaya xilkee, maxaa maalin walba jaq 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 loo leeyahay? Bal haddee wax isku hubaan ha tagaanba sanadkan, ama Fiqi ha soo noqdo, ama Cabdi muxuu ninka la dhaha ha soo noqdo, Mahad Salaad, ama ninka la dhahayo Odowaa, ama 30 jir 30 milyan haysto, bal ha soo noqdaan aan aragnay.
Aad iyo maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliya ugu dambeyn?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa uu baaqaynaa waddanka doorasho aaday, nin nadiif ah oo aqoontiisa lagu kalsoon yahay oo waddanka lexjeclo ka qabo ayaa la dooranaa. Soomaali qabiil way ka gudubtay.
Calaykum salaam Safiya.
80 malyan, maxay, 8000 aadaraad stadium gashay. Yaa isku keenay? Farmaajo isku keenay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Farmaajo naceebka ha layska dhaafo. Farmaajo kalsooni oo isku qabaa, shacabkiisoo kasbaday, wax nadiif oo dadka tusiyey, waddankan siyaasadiisa cad oo ka dhigay. Ninkii isku kalsoon Soomaali ha kasbado.
Aad baad u mahadsan tahay, guulaysa walaalkay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku soo gabagabaynayaa shiiqii riyadiisii oo ahayd waddankan wuu dhibtoon waa dhib, dhib baas dhib, waa dhib badan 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 baa dhici doono. Dadku waa barakici doonaa, qaar baa naasa yeelan doono, qaar baa la kufsan doonaa, qaar baa badaha ku daadan doono, qaar baa qurbaha ku dayacnaan doono, qaar baa single mother iyo balaayo noqon doono, qaar baa blue makeup noqon doono, kabacdina qaar baa xerya qaxootiya ku gaajaysnaan doono, qaar baa baabi'i doono, qaar baa qaraxa ku dhammaan doono. Dabadeedna Ilaahay wuxuu u soo diri doonaa Maxamed ibn Cabdullaahi nin la yidhahdaa Ilaahay u soo diri doonaa. Ninkaasi caqabado badan buu la kulmi doonaa, kuwii daalimiinta ahaa ee dalkan qaskiisa wada hor tagnaan doono. Dabadeedna aqir markaad istirahdaba way ka dhacday oo waa liicay. Meeqa mar aad aragteen? Fiiri inuu Ilaahay ninkan wataan idiin sheegi. Meeqa mar baad aragteen dhash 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 dhan walbaba? Imaaraadaa isku dayey, kuwo kalaa isku dayey. Wax walba markaad aragto xaaladda bilig soo leeyahay. Waa wax Ilaahay wato, lama hor taagnaan, lama hor istaagi karo. Wax Ilaahay wato lama hor istaagi karo. Markaad tidhahda maanta way ka taallaa oo xaalka waa xun yahay, unbay meel bilig ka leedahay. Markaasaa haddana asagii oo carcartiisa qabo ayuu soo baxayaa. Waa in Ilaahay watee oo ummaddan loogu talagalay in lagu samata bixiyo oo dowladnimadeeda lagu xaqiijiye. Big buu soo leeyahay. Markaasuu saasuu sidii libaaxii baabusha kicinaya, haddana cirkuu soo gelaya, haddana way hor istaagayaan, haddana baabushuu kicinaya. Aakhirna asagaa guulaysanayo, dalkan asagaa hogaaminayo. Waayo waa wax inaga horeey, wax inaga annaga hortaayada la qoondeeyey oo la qorsheeyo wey. Nacayb kasta oon qabno, wax kasta oon qabno, wax kasta oon qabno, nacayb kasta oon qofka u qabno, waxba uma dhimi karno, waxna kuma tari karno. Wax aan ku dhimi karno iyo waxaan u tari karna male. Waxay iloobeen xadiisulqudsiga rasuulka ahaa: yaa cibaadii low ajtamacakum calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa qad kataba Allah. Haddaad isu tagtaan dhammaantiin, meeqay isu tageen, ood isu tagtaan, ood isu tagtaan oo aad damacdaan inaad qofkan dhib u geysataan, ma geysan kartaan, uma geysan kartaan. Wax badan baa la damcay, dhibaato loo geystay xagga aad. Container baa xitaa 2 bilood loo dhex fadhiyey, container 2 bilood baa loo dhex fadhiyey oo lagu xaarayey, oo magaalo ma geli karno, waxaa ma samayn karno, waxa in wax walba laiskugu geed dheer iyo geed gaaban baa loo fuulay in ninkaa la dhibaateeyo oo qarannimada dowladnimada Soomaaliyeed la dhibaateeyo. Wax kale oo dhibaato ah ninkaa loo qabo shakhsiyan ma ahayne, dalkaa uu samata bixinaya la diidanaa. Wax walbaa la isku dayey. Ilaahay wuxuusan qorin miyaa la samayn karaa? Inay maanta halkaas soo gaaraysa annagu waan ogeyn, xaqiiqdeeda waan garanaynay, laakiin adinku miidan garanayn. Adinku xaqiiqda maanta halkay taagan tahay, kala baxoo nin walbaba ha aada meeshuu ka yimid in la dhahayo miidan ogeyn. Markay isu tageen ood isu tagtaan, haddaan damacno maanta inaan qof Ilaahay uunta aan wax u geysano, uma geysan karno ilaa qad kataba Allah, Ilahay u qoro. Nacayb kasta oon kuu qabo waxba kuma dhibi karo. Haddaan damco inaan wax ku siiyo oo Ilaahay qorin, wax kuma siin karo. Waxaani wax qoran weeye. Qofkan meeshuu aadayo iyo wuxuu noqonayo waa wax qoran weye. Wax cid maanta dhibaa qof nacaybkiis Way isu tageen, way urureen, way nacaybkiisay iskugu tageen. Hebel ma soo sharaxi karo, hebel ma imaan karo, qoryay qaateen, ciid bay waxaysteen. Waxaasoo dhan waxay ku soo gabagabowday, ay ku soo gabagabowday ilaa qad kataba Allah, Ilaahay wuxuu qoray. Marka waxaan idinkugu bishaaraynayaa, qof Ilaahay wata lama hor istaagi karo. Qof daacadahoo dalkan inuu samato bixiyo rabo. Fiir, shayga ugu muhiimsan waa ammaanada. Ammaanada, ammaanada. Haddaadan qof aamin ahayn, islaamnimadaadu sax ma aha. Ammaanada maxaa weeye? Madaxweynaha waxaa lagu ammaaneeyey dalkuu mas'uul ka yahay, dadkuu mas'uul ka yahay, waxa dhex yaalluu mas'uul ka yahay. Haddii qof soo shaqeeyay oo dhididkiisa wato ku dulgaajoodo oo mishaarkiisa guryo ka dhisto, Ilaahay maanta intaa ma soo gaarsiiyan. Ammaanadii buu iska saxay, wixii buu iska hagaajiyey. Saaki saasaa nin walba falaambada ugu jirtaa, carruurta iskoolada aadaan. Askarigu saaki asoo jacayl inuu dhintuu dhimanayaa, asoo walwal ilmahaaga maxaad kaga tegaysaa lahayn. Kuwii geesiyaashoo naga dhintay carruurtooda mishaar bay qaataan joogta ah intuu aabbahood qaadanaya, weliba looga badiyo, raashin loogu daro. Waad arkaysaan madaxweynaha geesiyaashii qaranka ka mid ahaa oo ku dhintay, ku shahiiday dagaaladii cadowga Al-Shabaab lagula dirirayey ayuu u tegey oo isbitaalka ku booqday. Wiil agoon ah oo aabbihii qarankaan u dhintay buu u tegey. Ma arki jirteen waxaa? Firi, waa qalbiga iyo wadnaha iyo kalsoonida waay. Ilaahay marka quluubta asaa daalacdaan ku maanta iga qora, ani middaas iga qoraan kuri. Madaxweyne, fiiri, madaxweyne ayaa wuxuu u tagay wiil askari ahoo Beriira ku dhintay oo naftii huro xoogga dalka ah ayuu u tegey in uu wiilka yarka u dhintay dhabta ku soo qabto, gabadhii iyo ka tegay iyo ehelkiina u sheego inuusan aabbahood dhiman, uu qarankaani aabbahood u dhintay, wiilkana maanta uu qarankan garab taagan yahay. Qarankan inuu garab taagan yahay ayuu tusay. Bal madaxweyne xaggee iska soo gaari karaan wiil yar oo askari ah? Marka Ilahay wuxuu ku tusayaa quluubtiisa jacaylka iyo maxabada uu ku beeray dalkan iyo wadaniyadda iyo wuxuu u qabo dalkan u qabo. Gabadhii murugaysnayd, hooyadii wiilkeedii dhintay, agoonkii yaraa ee sabiga ahaa ee nafti huraha dhalay xoogga dalka, way qanceen. Aabbahoodii ma dhiman, marka waa dhuuntay. Allahu akbar, Allahu akbar. Aabbahood ma dhimanin, waa dhuuntay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyaday, ciidankeennii waa nasteen, shaqaalihii waa nasteen, qarankii waa nastay. Mayd Baraydhan baa halkan noo fadhiyo. Mayd Baraydhan annagaa dalka iskale ka guulaysanaynaa. Waxaana waxaa weeye asay u shaqeeyaan, Soomaaliyana horey u soconaysaa. Waxay saakay taladu aaday Soomaali. Soomaalina 97% waxay ku qanacsantahay hoggaaminta wanaagsan ee madaxweynaha ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaggii korena waa idiin sheegay, xagga hoosena waa idiin sheegay, xagga shacabkana waa idiin sheegay. Wax damboo haray ma jiraane. Nin walba waxaad Ilaahay hortii dhigatay iyo waxaad ummadda abaal u gasho ayaad ka helaysaa. Intaa ku talagala. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, meeshii ugu dambaysaan maraynaa, caqabaddii ugu dambaysa waa ka soo gudubnay. Ilaahay dalkeenna inuu, maadaama aan bishii barakaysneed maalintii ciidda labaad aan marayno, inuu dalkeenna Alla noo xasiliyo, in Ilaahay maanta dowladnimada aan haysanno uu inoo xaqiijiyo, inoo xafido, inuu hoggaanka wanaagsan ee madaxweynaheenna noo soo celiyo, in jawaasiista uu cadowga soo diray Ilaahay mar labaad jebiyo, mar saddexaad jebiyo, mar afraad jebiyo. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Farriin baan u dirayaa gobollada iyo doorashooyinka goobahay ka dhacayaan, weliba kuwa gadaan u dirayaa Garbaharey. Waxaan leeyahay jawaasiista Kenyaanka ee la soo diray, wiilal fara badan oo Kenyaan ah magacyadoodii baan hadda ku maqanaha, waa soo wadaa, oo kuraastaa u sharaxan, ha layska ilaaliyo, ha layska ilaaliyo, ha layska ilaaliyo. Waxaan rabaa kuwa Galmudugow, iska ilaaliya jawaasiistii hore ee ciidankii Gabra ee macawisaha qoorta ku xidhanayay, iska ilaaliya. Waxaan la hadlayaa kuwa waqooyow, is ilaaliya. Kuwa koonfureedow, is ilaaliya. Kuwa Koonfur Galbeedow, is ilaaliya. Xildhibaan Waddani ah oo nabad iyo nolol ah oo xoogaga waddaniyiinta ah noo insha Allahu noo soo doorta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonni.